I think a lot about why is God man? Why our mothers are women?
Ingiliishka uu ku hadlayo ayaan rabaa inaan ayaan doonaya inaan idiin turjumo intaan Ingiliishka aqaanin.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question.
Wuxuu leeyahay waxaan aad uga fikiraa ama maskaxdaydu weydiistaa isweydiisaa sababta Ilaahay uu nin u yahay, hooyadeenna ay yacni dumar u tahay, naag u tahay. Innaa lilah, subxaana Allah. Ilaahay sotuu Qur-aanka ku yidhi maaha laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lcaliim? Haye, qaybta kale waan sii wadaynaa.
That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question.
Wuxuu leeyahay yacni sababta Ilaahay uu nin u yahay, hooyadeenna ay haween u tahay, su-aasha at this moment, yani waqti xaadirkan, cid ka jawaabi kartaa male, Kristaan iyo Yuhuud iyo Muslim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wuxuu yidhi xaqiiqatan, yani dhab ahaantiina, in arrintaa la isweydiiy way wanaagsan tahay. Yani ninkan in Xuseen Jaamac wuxuu ku sheegayay inuu run yahay halkaa ka garo. Yacni wuxuu taagan yahayba yacni gaal iyo Islaamba su-aasha way isweydiinayaan. Xataa gaaladu in Ilaahay uusan nin ahayn way og tahay, ismana weydiiyaan. Waa kusii soconaynaa qaybta saddexaad.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Wuxuu qaybta kale yidhi aad baan uga daalay ama waa la yaabanahay sababta, yacni sababta ay rusushu rag u yihiin. Sidoo kale aad baan uga daalay sababta Ilaahay uu nin u yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Turjumaadeeda ayaabaan ka baqaya inaan ku dambaabo, aan af Soomaaliyey inaan ku dambaabo ayaan ka baqaya. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Marka wuxuu leeyahay yacni waxaasuu isweydiinaya waxa iyadoo wuxuu leeyahay haween badan ay joogaan oo rusul noqon kara, sababta Ilaahay uu rususha rag kaliya ugu dhigaya maxay tahay?
Xuseen Jaamac waa oday Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay dadkii meeshaa isku fiiriyey. 100% Soomaali baan
Ninkan waxbaa ka dhex arkay. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda.
Ikhyaaray, sida muuqaalka bilowgiisa aad kusoo daawateenba, ninka af Ingiliishka ku hadlaya waa Somali Cowboy. Ingiliishka haddii aad taqaano waad fahamtay oo waa taqaanaa, haddii aadan aqooninna muuqaalka anigaa ku fasiray. Wuxuu leeyahay anigu waan ku daalay oo waan ku wareeray Ilaahayga ninka ah, yacni iyo sababta hooye ay naag u tahay, hooyadana dhashana ay naag u tahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale wuxuu muuqaalka qaybta dambe ku leeyahay yacni waan la yaabay ama waan ka daalay sababta ay nabiyada uu Ilaahay uga soo dhigo rag uu uga soo dhigo, sababta uu nabiyada Ilaahay rag uga soo dhigo oo uu dumar uga soo dhigi waayo. Dumarka ayaaba qaarkood mudnaayo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aada loola yaabo. Gaalo xataa aragnaya, gaalada weligay ma arag gaal odhanaya Ilaahay muxuu rususha rag keliya uga dhiga. Xataa gaalada feministiga aaminsan ee aaminsan haweenka in la empower gareeyo oo awoodda la siiyo, weligay gaal Kristaan oo odhanaya ma arag yacni Ilaahay muxuu rususha ama nabiyada rag keliya uga dhigaa. Calaa kulli xaal, muuqaalka caddaynta ee muuqaalka kale ee Xuseen Oji uu caddaymaha ku keenay ee kusoo bilownay iyo sidoo kale isagoo hadlaya waan ka hadli doonaa. Dadkii followers ku ahaa Somali Cowboy oo laba u qaybsamay iyaduna waa isdul taagaynaa. Yacni dagaalkii u dhexeeya Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy meel halisa ayuu marayaa, meeshii ugu adkayd ayuu marayaa. Xuseen yacni wuxuu taagan yahayba meel halisa ayuu marayaa. Ninka Xuseen Jaamac ahaa wuxuu taagan yahay ninkan aniga kuma haysto Itoobiyaankan uu karbaashayo, dhalinyartan uu gubaabinayo, laakiin waxaan ku haystaa diinta uu haysto iyo shaqada uu ka shaqeeyo ummadda ha u caddeeyo. Meel halisa marka ayuu dagaalkii gaadhay. Yacni saad soo daawateenba Somali Cowboy waa daawateen. Somali Cowboy Xuseen Oji wuxuu ku haystaa kiniisadan uu ka shaqeeyo ee uu tago ee ay ku qoran tahay "Join us", nagu soo biir baa ku qoran, waad aragteen, ayuu ku haystaa. Yacni ilaa hadda Somali Cowboy su-aasha Uu ku haysto ama arrinta uu ku haysto Xuseen Jaamac kamuun jawaabin. Wuu siyaasadaynayaa dooda, wuu siyaasadaynaya oo wuxuu leeyahay yacni Oromo ay soo gashay, Xuseen waa Oromo, Soomaali ma aha, ee wuxuu kasoo horjeedaa halganka aan Itoobiyaanka aan kaga soo horjeedno, waxaasuu ku meeraysanaya. Xuseenna wuxuu taagan yahay aniga ninkan wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa uun diinta uu haysto ha caddeeyo, kiniisadda inuu ka shaqeeya ha qirto. Hadduu caddeeyo diinta uu haysto, Islaam iyo gaalo miday tahay, haddii uu caddeeyo iyo meesha uu ka shaqeeyo hadduu ummadda u caddeeyo, waan ka hadhayaa barnaamijka Etoobiyaan nacaybka, Etoobiyaan la dirirka ana dhinac baan ka gelaya. Calaa kulli xaal, muxuu ahaaye, waxaan sii deynaynaa hadda, waxaan sii deynaynaa Xuseen Jaamac oo muxuu ahaaye caddaymihii uu ka hayay Soomaaliya Cowboy keen. Adigaa yaabi doonee, daawa, daawada ila daawo.
Markiiba muuqaalkii wuu saaray, Oromo igu soo duushay, ninkan waa Oromoy. Wuxuu siyaasadaynayaa tobigii aan ka hadlay ee diinta ahaa. Ninkan uu kaniisad buu u shaqeeyaa, isagana inuu gaal yahay ayaan aaminsanahay. Ummaddana ma hogaamin karo, dhallinyaradeennana ma duufsan karo nin gaal ah una shaqeeya kiniisad. Waana ajandayaasha westernku ay maanta ka dhex wadaan dalkeenna. Dad aad u tiro badan oo gaalo ah ayaa shaati islaama noo qaba, siyaasaddana nooga shaqeeya, ummaddana horboodaya. Haddaan qofkaan ka hadlayo ma aha waxaan oga hadlay siyaasad, waa diin.
Yacni waa tii uu yidhi Somali Cowboy ninkan waa Oran, waa tay taageerayaasha Somali Cowboy ay lahayeen Xuseen Jaamac waa Oran. Calaa kulli xaal, Xuseen Jaamac wuxuu soo bandhigayaa DNA gu iska qaaday, dadka Soomaalida DNA ga laga qaaday, DNA giisu inuu 100% Soomaali yahay ayuu soo bandhigaya. Wixiisu waa itusoo itaabsii, wixiisu waa itusoo itaabsii. Sidoo kale wuxuu noo caddayn doonaa in Etoobiyaan la dagaalanka iyo halganka uu maanta ku jiro Somali Cowboy mid ka daran isaga uu ku jiray, oo YouTubeyadiisa muuqaale Etoobiya uu ku karbaashayey, oo uu qadiyadda Soomaalida ku difaacayay, oo Etoobiya hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay u qooleyso muuqaale uu kaga hadlay iyo caddaymo uu u keenayay, yacni uu ka soo qaaday websaydyada adduunka in dartii loo muuqaalka YouTube-ka u dhilidiray. Caddaymahaas ayuuna tusi doonaa. Yacni Etoobiyaan la dagaalanka ama Etoobiya dagaalka lagula jiro anaaba kaaga horreeya ayuu taagan yahay. Ee midda aan kugu haysta taa ma ahee, waxaan kugu haystaa iimaankaada iyo diinta aad aaminsantahay iyo kiniisadan aad ka shaqayso caddee. Haye, aan dhegaysano Xuseen Jaamac oo soo bandhigay DNA giisu inuu yahay 100% inuu Soomaali yahay, Oromana uu beri ka yahay iyo waxa lagu sheegayo.
Xuseen Jaamac waa oday Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dadkii meeshaa isku fiiriyey. 100% Soomaali baan ah, sambalkaad ka arkaysaan. Dad badan oo Soomaaliya waxaan arkay ay kala duwan yihiin, qaar baa idiin soo dhigi doonaa DNA gooda lagu dhex jiro. Taa waa halkaa. Ka famil ahaan anigu aabbahay askari ciidan buu ahaa, qaranka u shaqeeyey. Awowgeena Ilaahi subxana wa tacaala u naxariisto, Darwish buu ahaa. Familiyan waxaan ka mid ah.
Daawade, waa daawatay muxuu ahaaye muuqaalka uu soo bandhigay hadda kahor DNA giisu Xuseen, muxuu ahaaye, baaritaan DNA uu iska qaaday ayuu soo bandhigay. Yacni dadka waxbartay mutacalimiinta ah DNA gooda way yaqaanaan sida dhiigooda ay u yaqaanaan nooca uu yahay. Marka dhiiggiis waad arkayseen shaashadan idiin soo saaray, 100% Soomaali weeye, 100% Soomaali weeye ayaa dhiiggiisa ku qoran. Sidoo kale hadda waxaan dul tegaynaa qaybta YouTube-kii Xuseen Jaamaca dartii. Xuseen Jaamac YouTube-kiisa waxaa ku qoran Xuseen Jaamac oo haj ka bilaabanaysa, Xuseen Jaamac baa ku qoran. Waad booqan kartaa, YouTube buu leeyahay, aad buu siyaasadda u falanqeeyaa, bulshada muxuu ahay Itoobiyana uu uga hadlaa. Marka waa daawan kartaa yacni Xuseen Jaamac YouTube-kiisa, muuqaalada YouTube-ka ay ka dhiliidgareeyeen, muuqaaladii Etoobiya uu ku weerarayey ee Etoobiya hagardaamadeeda uu kaga sheekeynayay ee laga dhiliidgareeyey ayaan haddana dul tegaynaa.
Ka mid ahay dadka victimka u ah oo muuqaalada aadka looga saara meesha loo yaqaano barta la yidhaahdo YouTube-ka la yidhaahdo. Wiilkan dhalinyarada asaaka muuqaal buu soo geliyey, waxyaala qaldan buu ka hadlay, dad aad u tiro badan baa u daatay, waxbaa laga sheegay. Markiiba muuqaalkii wuu saaray, Oroma igu soo duushay, ninkan waa Oromoy. Wuxuu siyaasadaynayaa tobigii aan ka hadlay ee diinta ahaa. Ninkan uu kaniisad buu u shaqeeyaa, isagana inuu gaal yahay ayaan aaminsanahay. Ummaddana ma hogaamin karo, dhallinyaradeennana ma duufsan karo nin gaal ah.
Daawade, waa daawatay yacni muuqaaladii Etoobiya uu ku weerarayay ee Xuseen Jaamac YouTube-kiisa, YouTube-ka uu ka dhiliidgareeyey, shirkadda YouTube ay ka dhiliidgareysay, waa daawatay. Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu tusaalahan usoo qaatay Asagaa yidhi muuqaal ayaa la iga saaray oo ay report gareeyeen tiimkii Oromada ahaa ee Xuseen Jaamac uu horboodayay. Waa sida isaga uu hadalka u dhigay, tiimkii Oromada ahaa ee Xuseen Jaamac uu horboodayey muuqaalkii aan soo geliyay iga delete, yani way report gareeyeen, TikTok baa tiray buu. Caddayn ha keeno dhe, ani muuqaaladii la iga tiray ee Etoobiya aan ku weeraray caddaynteedii waan hayaay, caddayn ha la iga keeno. Calaa kulli xaal, Xuseen Jaamac wuxuu taagan yahay aniga walaalkay Soomaaliya Cowboy kuma haysta arrintaa. Soomaaliya Cowboy waxaan ku haystaa oo keliya, waxaan ku haystaa oo keliya diintiisa ummadda ha u caddeeyo, diinta uu haysto ummadda ha u caddeeyo. Kiniisadan uu tagayo waxaan yani bilow waa soo daawatay isagoo leh waxaan ku wareeray sababta Ilaahay uu nin u yahay. Ilaahay inuusan nin ahayn waa la caddeeyey. Laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu albasiir. Wax lamida ma jiro. Ilaahay lab iyo dhadig midna laguma tilmaami karo, nin islaamana kuma tilmaamayo Ilaahay nin. Waa soo daawateen. Marka caddaymaha yani Xuseen Jaamac uu keenay waxbaa ka jira, laakiin walaalkeen aniga Captain Serious ahaan halganka iyo dagaalka iyo gubaabada uu kala hortegayo cadowga Etoobiya, Soomaali Cowboy waan taageersanahay, halkaa ka wad ayaan leeyahay. Laakiin ummadda ha u caddeeyo ummadda isagoo la og yahay diintiisa. Haddii uu muslim yahayna muslimkiisa ah halganka ha wado, haddii uu Soomaali kristaana yahay, Soomaali kristaana wayba jiraane inkastoo ay yar yihiin oo farkutiris yihiin, isagoo Soomaali ah oo masiixi ah halganka uu Amxaarada kala horjeedo ha wado, halganka uu Itoobiyaanka kala horjeedo ha wado, laakiin diintiisa ha caddeeyo ayuu Xuseen Jaamac ku haystaa. Calaa kulli xaal, dadkii taageersanaa Soomaali Cowboy labay u kala qaybsamay. Qayb Xuseen Jaamac kule, war ninkan annagaa ku taageersan halgankan Etoobiya uu kula jiro iyo dhalinyarta uu gubaabinayo ayaan ku taageersannahay, faraha ka qaad Xuseenow, diintiisii afaarihiisa faraha ka qaad, annagaa sidaa ku wadana edaa. Yacni qaybta saale ayaa badan, 95% dhalinyartu saasay commentiga kusoo qorayaan, commentiga ayay kusoo qorayaan. Xuseen Jaamacna wuxuu taagan yahay aniga ninkan halganka Etoobiya uu kula jiro anigaa kaga horreeyey, waana ku taageersanahay, laakiin ummadda dhalinyarta ha u caddeeyo ama ummadda Soomaaliya diinta uu haysto ha u caddeeyo. Calaa kulli xaal, dagaalka u dhexeeya Xuseen Jaamac iyo Soomaali Cowboy meel halisa ayuu marayaa, meeshii ugu adkayd ayuu marayaa, meeshii ugu adkayd ayuu marayaa.